Warwar Islaame waa barnaamijkii dhacdada iyo yaabka. Runtii waxaan aad iyo aad ula yaabay oo aan mar dhaweysta ka dhageystay page-ka telefishinka qaranka, wafdi ballaadhan inanka akhriyaa ku leeyahay oo shaqo u tegey magaalada Jigjiga. Yacni baaxadda wafdiga iyo shaqada Jigjiga loo tagay oo sidan u dhegeysanayay noqotay hodheel ay xadhiga ka jarayaan buuri. Yacni ma dhagahaaga waan ku ceshaday, ma waxanaa runa waan ku ceshaday, waa sidii horta la dhegeysta.
Halkani waa xuduudda Somaliland iyo Itoobiya Tog Wajaale ayaa waxaa maanta soo gaadhay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo safar ugu ambabaxaya dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka. Waxaana wafdiga golaha wasiirada ka mid ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Khadar, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekhale Ayaanle, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Fuaad, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, kuwaasoo safar ku ah caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxaana wafdigaasi sii galbiyey islamarkaasina sii sabootiyey barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikhadar Cige. Waxaana wafdigan usii galbiyey dowlad deegaanka caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ballaadhan oo ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xukuumadda Somaliland ayaa intay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga waxay xadhigga ka jari doonaan el casri oo laga hirgeliyey caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
Waa dhegeystay baan filaya. Waxaynu ognahay inagoo arkayna in qabkii Somaliland iyo qarannimadeedii nimankaa maanta jooga un capacitigii dowladnimo lahayn iyo maskaxdii ummad lagu hogaamin lahaa inay qarankii aaseen oo ay darajadiisii hoos u dhigeen oo ay qabkiisii hoos u dhigeen oo ay dhulka la galeen. Waxaynu ognahay dowladdii Itoobiya federaalkiina wada dhiirigaraynayna ee safaaradda inoo keentay Hargeysa, heer safaaradeed safiirada keentay kala dambeeye dee ka soo shaqeeya caalamka kale ee teenina cirka geysay ku taalay Addis Ababa, in dowladdaa maanta jirtay 10-ka biloodii iyadoo Gadar tagtay oo Kenya oona xuduud aynaan lahayn tagtay inaan Itoobiya tagtay ayaynu ognahay. Taariikhdana may dhicin intii Somaliland jirtay tallaabada ay qaaday kumay adkaysan. Dee waa colaad ileen 10-kaa bilood dowladda jirtay inaan dowladdii federaalkii Addis Ababa kaaga wareeginay kumay adkaysane. Jigjigoo la dagaalamaysa oo dagaaladii ay la gashay Somaliland aan markhaatigeedii lahayo oo aan la dafiri karin, oo marka kii ugu dambeeyey aan idin xasuusiyo uu ahaa hadalkii in Cagjar oonu xaal ka bixin inuu yidhi dowladda Somaliland baa laga soo weerar oo dacwale laga soo weerar, isagoo dadkiisii xasuuqay uu dowladda uu ahaayo qabiil u dilay isagii reerkooda wada socda iyo dowladdiisa wada socota iyo ciidankiisa. Hadalladii nooca ah marka laga tago kuwii dagaalkee laynagaga soo dagaalama meesha ee bareerka ahaa aynu arkaynay, haddana iyadoo kuwa nabrada ay qabaan oo uu warbaahinta ka sheegay oo aanu xaal ka bixin ayaa haddana sidaa loo bahdilaya. Cidda la bahdilayaa waa dee dadka hoggaanka aynu ka dhiganay ee aynu kaba inaan dhigan dee siday inagu yimaadeen waa garanaysaane, dadka aynu magaceena sita weeyaan. Ayagu dee halkaa ayagaas dhigayoo waad aragtaa inay qaar aad u raqiisa yihiin oo jaban oo qiimahooda aad u hooseeyo, laakiin haddana ku xisaabtama oo waxay dhulka la galayaan waa magaceena sita. Horeynu ogeyn markii Dirdhaba xeerka Ciise lagu dabaaldegayey ee lalahaa wuxuu ka la geliyey UNESCO gelisay caalami ka dhigtay, waxaynu ogeyn halkaa inta ka yaaceen waftii wasiiro waxay aan malaynaya iyo xildhibaanaba isugu jira oo magaceenna sitaa inay ka qayb galeen Dirdhaba oo yidhahdeen waxaa laga soo casumay kilalka Itoobiya. Waxaynu ogeyn ayagoo fadhiya in laga hadlay inuu saddexda calan iyo saddexda dowladeeda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiya oo la yidhi saddexdaba Ciisa dega, ayagoo fadhiya meesha. Waayo sida ku tegeen baa dee qaldanaa, sifahay ku tegeen baa qaldanaa. Ciise Soomaaliya degaa dambe ma ogin inagu way ku dhacday. Saddexdii dal ee la xusayna dad baa u hadlay, saddexdii calanna way yaaleen. Ayagu waxay ka ahaayeen wax iska dhex taagan oo malooliyo dhinac ay haystaanu jirin. Dalkoodiina ayagoo jooga Soomaaliya lagu sheegay, lagu salaamay, lagula hadlay, lagu qiimeeyey. Dhagxaan meesha fadhiday ahaayeen, xildhibaanay ahaayeen. Wasiir ku-xigeenka waxaan ka xasuustaa kan yaree maxay yidhi ciyaaraha muxuu ahaa Tadhase, waa magac Intuu doonaha leekaada ama qiimuhu doonaha yeeshee, dee waa wasiir, waa wasiiruun golihii wasiirada ku jira, magaceedna waa sitaa. Dhagxaan iyagoo abee la isku dayay meesha dhulka la galeen qaranka Somaliland, iyaga oo waxaan ku uri haddana aan garanayn halkaysii dhigeen. Ayuu ka naxay ugaaska gurguryo suu yeedhayo, asuu buul yar uu ku sooriyeeyey oo ma garanaysa bacsuun boqol Soomaali yaroo ninkaasaa baa la dadaalay taagka. Halkaas ayaa horta nimanka dowladdaanu ka dhigan maraya. Dowladda Itoobiya waxa u yaqaanaa Jijiga oo Xuseen Qaasin haysto. Xuseen Qaasin baa iyaga madax u ah. Xuseen Qaasin waa ninkii galab dagaalka horteedna uu ka ammaanay inuu lahaa dagaalkii buu qayb nagala qaatay, uu ku hambalyeynayay. Yani markaa meesha inaan dad naga joogin oo dowladda xukuumadda Cirra aynu arkayno nooca ay xulatay inaanay waxba u kala socnayn, bilaa camalna ay yihiin. Ya haddii Puntland looga yeedho way iska tegayaan, haddii waqooyi barigan iminka laynagu dul dhistay looga yeedho way tegayaan. Yacni shidanaaba shidan. Waxaa kaloo aan iga sii yaabiyey nin kaloo xil haya oo dowladda ku haya, xil aan yarayn digreeta madaxweynuhu haya, ayaa isaguna intuu warbaahinta soo galay duruuc xayeysiinayay. Isagana waan ku ceshada, waxaan marmalaa waa dhegahaaga, waa bal dhegeysta isagana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa beerad cusub oo iminka laga furay magaalada Hargeysa, xaafadda Jigjiga Yar. Waa kasoo horjeedka fooqa weyn ee Wef Mall. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Meherada Ramsa. Waa meherad iibisa duruucda iyo alaabaha dumarka.
Waa dhegeysatay. Horta dadka noocaas ayaynu ahay. Ku madaxtooyada jooga Munir la yidhaahdaa, oo ninkaa mar walba dumarka iyo carruurta dhex cararaya iyo heblaaye iyo heblaaye waan heshiisiinaya iyo heblaaye fankeeda iyo fanaaniin iyo gabadh maxayday Kiin Jaamac waan anaa dhammaynaya arrinteedii. Ninka waxaa ku jira waa madaxtooyadeennii. Bal markaad aragto kuwa iyagoo tobanays dabagalay, jijkaisu dabagalay, leeyahay shaqay u qabanayaan, shaqay ka hayaan, iyagoo dowladdii dhaweeda Itoobiya saaxiibka ahayn dowladdooda ani kaa wareegin. Markaad aragto kaa dowladda xayeysiinaya, markaad aragto kaa dumarka heshiisiinaya dhex cararaya, ee intuba ay dowladdii weyneyd ku suntan yihiin, miyaynaan dayacnayn? Miyaan cid walba inoo hogoloonayn? Wallahi cidlayn maa. Cabdiraxmaan baan arkayaa iska dawaafaya, tiimka Xushe baan arkayaa duruuc xayeysiinaya. Ilaa waad aragta.
Sidoo kale nin lagu magacaabay Ibraahim Caydiid oo u dhashay, aan idhaahdee, beesha ama ka soo jeeda maamulka Somaliland ayaa dabada ka hurinaya, waxa uuna ka tirsanaa sirdoonka leexsan ee Somaliland, kaasi oo ka yimid dhanka Australia. Waxa uuna qandaraas ku soo qaatay sidii colaad halkaasi looga hurin lahaa, isagoo oo kumanaan kun oo dollar ku bixinaya dagaalada ka holcaah iyo deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka Somaliland ee ay deegaanadaasi dagaalka ay ku
Daawadayaal, natiijo hordhaca oo laga helay baadhista kiiska iskuday dilkii qorshaysnaa ee lagu beegsaday safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Cilmi Maxamed, ayaa waxaa la helay tixraacyo iyo weliba raadadaha ka faydaya tuhunno dul hoganaya ninka lagu magacaabay Ibraahim Caydiid iyo shabakadiisa Suti Gaashaan, oo mid ka mid ah eedeysanayaasha u xidhan falkaasi u xidhan inuu xubin ka yahay shabakadiisa, kaas oo laga helay moobilkiisa WhatsApp group Suti Gaashaan iyo fariimihii u dambeeyey ee dhex maray isaga iyo Ibraahim Caydiid, iyo welibana caddaymo dhaqaale lacageed oo magaca soo diruhu yahay magaca sharciga ee uu haysto Ibraahim Caydiid kaasi.
Waxaan soo toosay iyadoo la leeyahay saaka Hargeysaa dad lagu laayay, laba wiil baa lagu dilay, iyo meeshu waa isu furantayoo waa la soo galayoo Al-Shabaab baa soo gashayoo waxa noocaasa la akhriyayo. Waxba kama jiraan. Al-Shabaab timi ma jirto, reer koonfureed yimi ma jirto. Cidda timi waa mucaaradkii cusbaa, cidda waxlaynaysa waa mucaaradkii cusbaa qayb ka mida. Waxaa ka dambeeyey, maxaanku dhahday, kooxda sheegata Suti Gaashaan iyo Ibraahim Caydiid.